Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ku qabanayaan doorashada laba kursi oo kamid ah ama laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Hirshabelle, kuwaas oo mid ka mid ah kuraasta maanta la dooranayo doorashadiisa ay aada u adag tahay. Labada kursi ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku kala fadhiyay siyaasiyiin saameyn ku leh deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana kuraasta doorashadooda la qabanayo iyo musharaxiinta ku tartamaya ay kala yihiin. Kursiga koowaad ee Hob 63 ayaa ah kursiga doorashadiisa ay u adag tahay aada, islamarkaana uu yahay tartan furan, waxaana ku tartami doona ilaa 9 musharax uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Godax Bare oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyo. Sidoo kale xubnaha tartamaya waxaa ka mid ah xogayaha maamulka gobolka Banaadir Xiirey, xildhibaan hore Ibraahim Xabeeb iyo musharaxiin kale. Waxaana kursigan uu noqon doonaa kuraasta deegaanada maamulka Hirshabelle ee doorashadiisa ay tahay mid aada u adag, iyadana maalmihii lasoo dhaafay kuraasta ama kursigan uu ka mid ahaa midka ay ka taagan tahay dood adag, islamarkaana ay isku khilaafeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kursiga labaad ee Hob 11 ayaa waxaa ku tartami doona wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo kursigan ku fadhiya iyo Maxamed Cumar Maxamed, waxaana kursigan la sheegay inuu yahay mid xiran islamarkaana aysan jirin doorasho markaasi adag oo ka dhici doonta. Maamulka Hirshabelle ayaa weli doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka wada, waxaana uga harsan tahay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, iyadoona dhowaan la filayo in lasoo gabagabeeyo doorashadaasi, maadaama wakiilada beesha caalamka ay isha ku hayaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana baqyo kala duwan oo ay dalbanayaan in doorashada lagu soo gabagabeeyay ay soo jeedinayaan. Waxaana inta badan soo gabagaboobay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana harsan oo keliya doorashada kuraasta maamulka Hirshabelle uga harsan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, iyo sidoo kale 16 kursi ee yaala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.